Guud ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagan shidaal yaraan baahsan, taasi oo sababtay inuu korkac ku yimaado qiimaha batroolka, taasi oo la kala siisanayo ugu yaraan halka litir ee batroolka ah ku dhowaad libilaab qiimihii markii hore la siisanayey. Arrintaasi oo sababtay inuu korkac ku yimaado qiimaha lagu raaco gaadiidka kala duwan ee isaga dhex goosha gudaha magaalada Boorama. Darawaliinta gaadiidleyda kala duwan ee isaga dhex goosha magaalada Boorama oo ay si weyn u saameysay korukaca ku yimid qiimaha batroolka oo la hadlay telefishinka Som News ayaa
Waxaan ka hadlayaa shidaalka qaaliyoobay oo aan iibsan kari lahanayniyow. Intay doonaan ay leeyihin nimankii shidaalka iibinaya, ganacsatadii. Dee magacoogama ganacsatadu intay doonaan bay yidhaahdeen. Maanta litirkii 20,000 bay siinayaan. Cid kaloo ka hadlaysaa ma jiro. Waxaa weeyaan shicibkii gaadiidleyda haddaan nahay aad baan u dhibannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca guddida bajaajlayaasha, shidaalkii oo nagu qaaligaroobay oo 15,000 nagu marayo. Sidaa awgeed annaguna shidaalkii markuu qaaligaroobay dadkii waannu ku kordhinay lacagtii, 2,000 baan ka dhignay. 2dii kun haddana iskuma bixinayso. Waxaan farriinta u dirayaa guddida ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo wasiirka ganacsigaba in shidaalka wax laga qabto.
Waxaan leeyahay hamaa shidaalkii Berbera ayaa keenay baan isleeyahay cilladda shidaal xumida. Midda kale, waxaa jira shidaal la'aan ka jirta waddanka oo baahsan. Hadda waxaa la sheegayaa inay muddo dhow iman doono, xataa war looma hayo shidaalkaasi. Waxaa kaloon fariin u dirayaa wasiirka ganacsiga oon leeyahay deed ummadda sidan ha laga qabto.
Waxaan qiimahan dallacayna waxa weeye wax kale maaha, waa taraagaa dheer ee booyadu soo marayeen ayaa kalifay inuu qiimuhu dallacmo, maadaama Berbera.
Waayadan dhow qiimihii shidaalka ayaa xoog noogu kacay. Litirku wuxuu marayaa 15,000 oo Somalilaana, mana awoodno. Dadweyne annagu waxaannu ka dhignay 2,000 oo shilin. Haddii aannu shaqayno 3 litir, haddaannu 30 ku shaqayno, ma 2 litiroo shidaalaan ku shubannaa mise xaafadii baannu siinaa? Magaalada shidaal uu yaallaa, cidna lagama iibinayo, nin waliba waa haystaa. Sidaa awgeed waxaannu wasiirka ganacsiga ka codsanaynaa inaa hawshaa.
Waa Cabdiqani Maxamed Cabdiqani Ismaail, Som News TV, Boorama.